Subax wanaagsan. Alle wuxuu ku siiyey maalin kale oo cusub, dheh alxamdulillaah. Waad nooshahay maanta, waxaad haysataa fursad kale. Waa maalin ku fiican in la farxo, dhoola caddeey. Subax wanaagsan. Alle wuxuu ku siiyey maalin kale oo cusub, dheh alxamdulillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta By Nutrition, waa idin salaamsaytiin, fiicantiin? Alxamdulilah, annaga waa nabada kusoo kacnay. Subaxa hore waaye, morning routine idin wadaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa idin tusoo waxaa waaye sisin xaafadda inooga baxdaa, sidoo kale moosa noo baxooyo, saytuuna noo baxooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga hooyo beerta intaa ku taqaaneen waa sii dhaafta, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka alxamdulilah, guriga hooyo joogta By Nutrition. Insha Allah waxyaaba badan ay ku mashquulsantahay ayadaa, laakiin nii soo gelin doonta mawduucyada idinka ballan qaaday. Sidaas uu ahaa jawiga subaxii hore, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii subaxda aad soo kacday, maxaa ka bilaabaysaa? Inaa quraacdii aa karsatid, shaahaaga aa samaysatid, waxyaabihii aa karsan lahayd, jadwalkaagii subaxdii aa ku dhaqaaqdid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa canjeelada wax ku duwaayo waa beebideena, gabadheena yar. Hadda waxay ku jirtaa imtixaan grade 8 soo gashay. Adig gabadhaada markay imtixaanka kasoo baxdo ee fasax ee tahay, gabdhahaaga ma ku caawiyaan? Anaga gabdhaheena ayagaa jikada galo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana la tababaray. Gabadha xili hore aa iska tababartid, sidaan quruxda badan ee quraacda kugu karinaysa, adigana waa nasanaysaa. Haddii aad tahay hooyo mar walba ilmo badan haysato, mar walba waxaa fiican gabadhaada inaad iska tababartid. Hadda dhanka beerta imaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subaxdii beerta inaad iskaga indhadoogsado waa iska jeclahay. After that hooyo waxaa u keenay mishaariya u keenay ama Cerelac. Waxa subaxdii horaa la siiyaa. Sidoo kale ayada maadaama daawooyin ay u socoto, markay salaada ay dukatay kadib waa u keenay. Alxamdulilah, si nabad ay kusoo kacday, way noo caafimaad qabtaa, sidii hore way dhaantaa. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicmatillaah. Hadda nafteeda lasoo gaaray. Abaa Nutrition waa qofkan samaysanooy codka wax niisaar weyne samsamsiman waaye, ma fahanteen? Soo dhawaada. Abaa Nutrition waxay kasoo tuuratay shaaheedii aa ku barateen. Shaaha waxay ka diyaarisay sanjabiil iyo sidoo kale huruud, liindhanaan ay ku darsanaysaa. Haddaa jeceshaa gaas inaa ka raystid, cholesterol haddii uu ku dhibay oo jirkaaga aa rabtid inaa ka yaraysid oo zaaid uu u kacsan yahay, haddii sidoo kale pigmentation ama haara oo ku dhibay, skin glowing haddii aad jeceshahay, subax hore koobkan ku bilaab. Waa sirta quruxdaada, waa sirta uga raysan lahayd gaaska, waa sirta uga raysan lahayd cholesteroolka. Yaa Abaa Nutrition mar walba wixii faa'iido idin leh way idiin soo gelisaa, adinkana waxaa tihiin kuwo ka faa'iidaysto, ka falceliyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka daa intaa soo gaarta aanan like dhihin, aa kusoo xasuusinin, adiga ma isgarato, like ma saartay, subscribe na soo dheh sidaa u gaarna 20K. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan ugu cusubtaana gambaleelka furo sida muuqaaladeena uu kuusoo gaaray, jadwalaadkeena quruxda badanna aa ula socotiin insha Allah. Abaa Nutrition shaaheeda soo diyaarsatay, waa soo baxday. Waxay dhahday dhanka beerta waa inaa ku ildoogsadaa, asxaabteedana hore u tusaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beertay ag joogtaa, jawi meeshaan leba ku qaadan karaa dhahda. Subax hore maadaama ay tahay, beerta inaa ag fadhiisto muhiim waaye, sidaa u helo caafimaad. Mar walba oo gurigaaga cagaar uu ku yaalo, caafimaadkana zaaid zaaid indhaha ugu fiican yihiin inaad subaxdii hore wax doog ee aa ku bilowdid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan shaaheeda ee niigu tusaysaa. Subax wanaagsan, see tihiin asxaabteeda? Maalmahan waa niiga mashquulay, waa nii soo socdaa, waxyar isuga. Mawduuca bedel cuntada iga sugayseen diyaar waaye, laakiin laba mawduuca ka horeeya idin dhahday, sida saliidda cadeyda aa uga maarmay iyo sidoo kale burka sidaa guriga uga samaysto. Muuqaalkaasna waa idiin soo wadaa. Mashquulka hadaa ka baxo, isla markiiba channelka waa kusoo laaban doonaa idin dhahday. Intaasna asxaabta iga gaarsiiyaa lay dhahay, ma fahanteen? Waa nii soo gaarsiiya, ani gudbiye keliya ahaa, laakiin mawduuca ayadaa nii soo wado, mawduuc xamaasadiisa wato, waxyaabo badan idiin soo wadaa. Bal channelka subscribe hadaa ku ahayn, subscribe saaro saa ula socotid mawduucyadaas, adigana uu ku dhaafin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Skin glowing haddaa jeceshahay, cholesterol inaad ka raysatid, haddii haare oo ku dhibay, haddaa jeceshahay jirkaaga dhan hal midab oo qurux badan lool eh inuu ku noqdo, isticmaal baa sirtaan. Sirtaan aa kaa maqan. Subaxii hore jirkaaga ku bilaabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaadka jirkaagana sare u qaadaya, sidoo kalena waxyaabo badan aa uga baaqsanaysaa. Haddii mar walba cholesteroolkaaga uu zaa'id uu noqdo, alaabtan isku ogaaw, cholesteroolka wuxuu normalkiisa kusoo celinaya, sidoo kale caafimaadka jirkaagana sare kugu qaadaya. Morning routine markii aa maqashid, waxaabaa waxyaabaha annaga aa qabano ilaa kuleejka isla aadi doonaa, ilaa waxaa idin tusi doonaa kuleejka beebiyaasha markay aadaan kadib alaab aad jirkaaga ku dhaqanaysid. Muuqaalka waa u dambeeya alaabta jirkaaga aad ku dhaqanaysid. Bal muuqaalka tartiib u fiirso, ha iska gudgudbinin, dhammayso insha Allah. Aadaa umahadsan tahay. Soo dhawaada. Haddana beertii aa kusoo laabanay. Abaa Nutrition beer ma ka dhamaata subaxdii, ma fahanteen? Maanta dhan beertay imaanaysaa. Waxay jeceshahay inay beerta subaxa hore jawi qurux badan ay ku qaadato. Ada tiimkaas maa ku jirtaa mase tiimka waxaa ku jirtaa oo aanan jeclayn beeraha iyo waxyaabahaas? Hadda waxay idin tusus waxaa waaye sisinta waaye. Sisinta sidaas qurux badan Noogu baxda waxaan baalweynka waxaa waa moos waaye idin dhowsaa. Kan waxaa waaye oo kale sisin kale le waaye. Saytuunkii wuu dheeraaday, aa ogeedeen yaa guriga hooyaa ku dhahay. Alxamdulilah, meeshaas waxaa ku tuurno wax lee kasoo baxo, anaga dhilla iskaga tuurnaa, dhirtana way kasoo baxdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhul qani ee Ilaahay wuuna siiyey, alxamdulilah. Hadda beebiyaasha waxaa loo soo diyaariyay quraacdooda. Xilliga kuleejka la joogaa, timeka ay aadi lahaayeen waxbarashadooda la joogaa. Hooyo haddii aad tahana, mar walba waxaa xilli hore inaa kacdid oo aa ilmahaaga jadwal qurux badan aa usii diyaarsatid, quraacdooda waxa dhan aa iskugu aadisid, kadibna ilmahaaga aad dirsid. Waa maahanohe subaxdii markii lasoo kaco sidaasaa qabanaa, shaqooyinkaasaa sameynaa. Hadda gaarigii waa soo socdaa dhahay, waxyar kadib waa niila joogaa dhahay, banaankaas sii geenaya, banaanka soo istaaji ilmaha waa kanaa dhahay, ma fahanteen? Marka waa kanaa hadda guriga kasoo baxoyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahaaga xili hore jadwal u samee, xili hore kula jada iska geysidna, naftaada bar inaad dhaqsi aa kacdid, ilmahaaga quraacdooda ciyo u diyaarsatid, ilmahaaga ayagoo faraxsan kuu quraacdeen, quraac labaad kuu qaataan ee baxaan. Iscaabiya ilmahana inaa bartid mar walba muhiim waay. Hadda walaalkeeda caawinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waxaa fiican ilmaha in la baro inay ayaga iscaawin karaan, keligoodna inay wax qabsan karaan. Markaas adiga qaybna siinaa kuusoo baxaysa maahano, laakiin cunuga adiga leh haduu wax kaa sugo, waxaa waay waad daaleysaa, adigaba nafaa leedahay. Naftaada sometimes waxyaaba ay ku nasanaysa inaad samaysid waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baby Faatix waa kaasaa baabuurkiisa sugoyaa. Jawiga sidaan quruxda badan oo u qurxoon yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda 6dii anaa baf waaye oo hal saac weli lama gaarin gaariga waqtigaa sugoona, ma fahanteen? Anaga gaariga dadka ugu horeeya anaa waa naga soo bilaabaa xaafadda hooyo, laakiin xaafadeeda marka aad joogto By Nutrition xaafadeeda ay joogto, xoogaa annagaa nala kasoo hormariyaa, kadib ayada loo tagaa, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka waxaa rajinaa bilaa ilaa dhammaad inaad daabatay. Haddaa warka idinku badan yihiin, karaali noqda. Morning routine jawigeena sidaanu ahaa, sidaanu u qurux badnaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ka heli doontiin, aad ku raaxaysan doontiin, like-na aad saarteen. Ugu dambeyntii gaarigaa imaaday, waxaa la gudaha wax lagu soo iloobay, maxaa maanta dhan u keensabay usoo diyaarsamayseynay dhowsa. Ayadan Abaya Nutrition hadday doonatay, kadib waxay soo ilowday soo qaadanaysaa, dan gaariga raacaysaa, wayna baxayaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Morning routinekeena waxaa rajeynaya ku faa'iiday, aa wax badan aa ka fiirsatay, oo sidoo kalena muuqaalka aa like noo dhahday. Abaya Nutrition waiting ku wada jira insha Allah, oo wada suga inteena imaanin 20kee nagu tuura. Maadaama ilmaha iska dirnay oo kuleejkooda ay aadeen, kadib nafta lama iloobayo. Alaabtan jirkaa u diyaarsado, jeexjeex oo ku dhibay.
Waxaan idin wadaa afar shay kaliya jirkaaga ku qurxi si aa u heshid jir hal midab oo qurux badan. Haddii uu jirkaa qayirmo, haddaa umul aad tahay, haddaa sidoo kale aad jeceshaha qurxinta, haddaa caruus isku diyaarinaysid, alaabtan jirkaaga u isticmaal. Hal bilood markaa isticmaalaysidna, maasha Allah, tabaaraka Allah, jirkaagana wuxuu ka saaraya cidilibaaxa, jeexjeex haddii uu ku dhibay, jirkaagana wuxuu kaaga dhigaa mid hal midaba oo qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa afar shay oo kaliya. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, fadlan like dheh, share garey, qof walbaa jeceshaan qaybta comment ugu wac si uu uga faa'iidaysto muuqaalkan. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday turmeric oo saab, turmeric saab oo waxaa waaye organic eh, maasha Allah, tabaaraka Allah, natu waaye, maasha Allah. Waxaa isticmaalayaa saabuuntan, waxay ka qayb qaadanaysaa jirka inay nadiifiso, waxay ka qayb qaadanaysaa jirka dhan inay kaaga dhigto mid hal midaba oo qurux badan. Marka koowaad saabuunta hoolaya, si fiican u hoolaya. Waxaa rajeynaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like inaa hore ka dhahday, aa sii share garaysay, qof walbaa jeceshaan qaybta commentiga ugu wacday. Saabuunta waxaa ku hoolaya kan karootada lagu hoolo, aa si fiican ugu hooleysaa. Meesha yar waa ku hooli kartaa, meesha waaweynna waa ku hooli kartaa. Meesha isticmaalaya meesha kastoo waaweynka waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya muuqaalka inaad ka faa'iidaysan doontiin maanta. Kadibna haddii aad muuqaalkan aragtid, aad ka caban doonin jeexjeex, sidoo kale libaax kor kaa galo ama jirkoo laba midibkaa eh. Alaabtan gurigaaga ku samayso oo isticmaal. Waa alaab jirkaaga kuu cadayn doonto si dabiiciya, kana qayb qaadanayso skin glowing inaa heshid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda markii saabuunta ah hoole sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday, dan waxaa ku qasaaya maa u wardi ama biyaha ubaxa isticmaalaya ku qasaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan markaa isku soo daray, maoga video mailo aada, laakiin inaad duuba ogaa, laakiin maa u wardi waa waxaa ku daray. Kadib si fiican iskugu qasaya, meelaa isku dhigaysa biyaha ubaxa, cabirka adiga qiyaasanaysid. Hadda markii aan isku soo dhigay, sidaas quruxda badan iskugu soo milantay ee noqotay mid liquid ah, biyo sidaas usoo noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaa ku darsanayaa Nescafe, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa hal qaando, hal qaandi half meelaas camal aa ku darsanaya. Waa iska qiyaastay, adiga intaa rabtid waa ku darsan kartaa, laba qaando waa ka dhigan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nescafega si dabiici oo jirka u cadeeyaa, wuxuu ka qayb qaadanaya midabkaaga inuu furo, laba kalarka jirkaaga inuu ka saaro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale maxaa ku daraya? Gargadaygaa ku daraya. Gargadayga muxuu ka qayb qaadanaya jirka qaleelka inuu ka saaro, sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya moisturizing inuu kuu siiyo, si dabiici inuu jirka u cadeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Finan yar yar haddii aa leedahay xitaa wuu kaa saaraya oo jirka mar walba kaaga soo baxo. Jirka haddii uu ku cuncuno qaliil dartiis, wuu kaa baabi'inaya. Alaabtii markaa isku qasay, sidaan quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu u ekaaday inaa ku daray dhuxul, inaa ku daray camal oo u ekaaday kalarka dhuxushuu sameynaya gargadayga markaa sidaan iskugu qastay, maasha Allah, tabaaraka Allah. After that, midka ugu muhiimsan aa ku daraya maxaabaa? Jeexjeex loogu talagalay, sidoo kale ka qayb qaadanaya jirkaaga inuu.
Ka saara cidilibaaxa, ka qayb qaadanaya hal bilood haddaa keligiis marsanaysa xataa result qurux badan inaa ka heshid. Waa kareemka loogu talagalay cidilibaaxa ama jeexjeexa, kaasoo ka qayb qaadanaya jirkaaga inuu kaaga dhigo mid hal midaba oo qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jirkaagana wuxuu kaaga dhigayaa kule mid soft eh. Haddii cidilibaaxa ku dhibanayd in badan aa jirkaaga kaaga soo baxay, wax walba aa marsatay oo kaa baabi'i laayahay, kaale sirtaan soo tijaabi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Scrubkan ku sameyso, jirkaagana caadi waa u marin kartaa kareenka adigoo scrub sameysanin xitaa. Wuxuu ka qayb qaadanaya inuu kaa saaro. Hal bil result ku hel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan jirkaaga dhanaa ku massage garaynaysaa, si fiican jirkaaga ugu massage gareey. Isticmaal gloveska qubayska. After that jirkaaga ka dhaq. Wax saabuun ma u baahno, wax shower inaa isticmaashida ma u baahno, wax walba uu u dhammaystiran yahay. Markii aad kasoo dhaqdid kadib, meelaha oo jeexjeexa kaaga jiro ama cidilibaaxa kaaga jiro, kareenkaa ku duugaysaa oo ku massage garaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye scrub aan inaba caadi ahayn, afar shay keliya ka samaysan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka doo kusoo gaaray intaan aan soo gaartay, sidoo kale like inaa noo saarta kurijina aad sii share garaysay. Hadda caagaan aan ku keydsanaya, fridgekaaga gees ka dhiganaysaa, danna jirkaaga u isticmaalaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad fridge haysanina, maalintii in kuugu filnaa samaysanaysaa oo ku qubaysanaysaa. Mar walba ugu dadaashid jirkaaga scrubka waa imaa aa heshaa jir qurux badan iyo sidoo kale jir dhalaal leh, iftiin eh oo glowing eh. Waxyaabaha dabiicigana mar walba waxay u baahan yihiin joogteen iyo gacan ku hayn. Haddii aad timahaaga u rabtid iyo maqaarkaaga, mar walba u joogtay, jadwal qurux badanna u sameyso. Muuqaalka bilaa ilaa dhamaad inaa fiirsataa kuurijeenaa. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.